In dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad iyo maamul goboleed, dhammaantood la isugu tago sidii dalka loo xasilin lahaa, amniga looga wada shaqeyn lahaa, nabaddiidka loo jebin lahaa. Aniga aragtideedu waa taa. Dastuurka qabitirkiisu waa iska fududahay. Waxay ku imaaneysaa wadatashi dadka Soomaaliyeed lala yeesho, wadatashi maamulada laga qabto, wadatashi golaha wadatashiga qaranku uu sameeyo, mucaaradka iyo qeybaha bulshada guud ahaan wadatashi la geliyo, wixii la isku waafaqo markaas in dhammaystirka lagu sameeyo, wixii aan la isku waafaqsanayn oo aan laga heshiinna dibaa loo dhigan karaa, mushkilo ma laha. Laakiin aniga waxaan diidannahay iyadoo maamuladii qaar ay diidan yihiin qodobada la bedelay in la saxiixo oo process muxuu ahaa weliba aan hufnaan lahayn la marsiiyo. Waxay fogeyneysaa xalka, maamuladii maqnaana waa sii fogeyneysaa. Marka aniga waxaan qabaa wadatashi u baahan yahay, wadatashi in lagu fadhiisiiyo, waktina in la siiyo, qof gaara uusan la cararin.
Waayahay, may ee marka caqabado ku weyn ee horteegan xasiloonida dalka, gaar ahaan dhanka amniga iyo weliba qabyitirka ama qabyo qoraalka dastuurka?
Horta arrimaha amniga anugu ma qabo in la siyaasadeeyo. Dowladdana waxaan kula talin lahay inaysan siyaasadeyn oo ciidamada iyo arrimaha amniga in siyaasadda laga saaro. Mucaaradkuna sidoo kaleeto inaysan siyaasadeyn waa qabaa. Amniga inaan suganno, inaan nabaddiidka la dagaalanno, inay ahaato qad cas oo dowladduna aysan ka gudbi karin, mucaaradkuna aysan ka gudbi karin inay ahaato. Annagu taasaan aaminsanahay, anigu shaksiyan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad iyo maamul goboleed, dhammaantood la isugu tago sidii dalka loo xasilin lahaa, amniga looga wada shaqeyn lahaa, nabaddiidka loo jebin lahaa. Aniga aragtideedu waa taa. Weliba aragtida aniga aan qabo waxay tahay maamulada waxaa la rabaa, dadaaladu waxay fiican yihiin shaqadu markay qaybsan tahay, way fududahay. Hadda tusaale, maamulada dagaalka socda hogaankiisa kaalin kuma lahayn. Waxaa la rabaa maamul goboleed kastaba ereyada isaga ku aadan ee nabaddiidku ay joogaan liidka in la siiyo, lagu taageero, oo ciidamada federaalka ah iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda ah coordinationkoodu in madaxweynaha deegaanku uu dagaalka hogaamiyo. Dagaalku waxaa la rabaa inuu ka bilowdo guud ahaan dalkao dhan inuu ka bilowdo. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed deegaanada ay ka joogaan dagaalka in madaxweynuhu hogaamiyo, Galmudug sidoo kaleeto madaxweynuhu inuu hogaamiyo, Hirshabeelle sidoo kaleeto. Puntland waajibkeeda waa qaadatay, madaxweynahooda hogaaminaya, oo haddana sida quruxda badan ay ku socoto waxaa keenayso yacni dadkii iyo maamulkoodiiyaa dagaalka ku wada jira. Mushkilada meeshan ka jirta waxay tahay ciidan ayaa Muqdisho laga diraya, howlgalay waxay ka fulinayaan Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed. Dowladdii meesha ka jirtay iyo ciidamadii joogay iyo shacabkiina kaalin kuma leh. Marka waxaa muuqanayso in dadaallo badan la bixinayo, laakiin wixii inaysan ahayn wax isku xiran oo muxuu ahay si fiican la isugu xiray. Taa marka waxay keentay in meelaha qaar ay guuldarra ka dhalato, waxay keentay dadku inay dagaal ku daalaan. Marka aniga aragtidoodu waxay tahay liidka inay maamuladu qaataan, dowladduna ku taageerto, ku support gareyso, mucaarad iyo muxaafadba lala shaqeeyo. Midda la xiriirta qabyatirka dastuurka, dastuurka qabyatirkiisu waa iska fududahay. Waxay ku imaaneysaa wadatashi dadka Soomaaliyeed lala yeesho, wadatashi maamulada laga qabto, wadatashi golaha wadatashiga qaranku uu sameeyo, Mucaaradka iyo qeybaha bulshada guud ahaan wadatashi la geliyo, wixii la isku waafaqo markaas in dhammaystirka lagu sameeyo, wixii aan la isku waafaqsanayn oo aan laga heshiinna dibaa loo dhigan karaa, mushkilo ma laha. Qasab ma ahan qodobadiisoo dhan in la wada dhammaystiro, laakiin aniga waxaan diidannahay iyadoo maamuladii qaar ay diidan yihiin qodobada la bedelay in la saxiixo oo process muxuu ahaa weliba aan hufnaan lahayn la marsiiyo. Waxay fogeyneysaa xalka, maamuladii maqnaana waa sii fogeyneysaa. Marka aniga waxaan qabaa wadatashi u baahan yahay, wadatashi in lagu fadhiisiiyo, waktina in la siiyo, qof gaara uusan la cararin. Tusaale, dowladda maanta meesha joogtaa wax qasab uga dhigaya ama waajib uga dhigaya inay wada dhammaystirto qodobada dastuurka uu ka kooban yahay ma jirto. Meeshii gaarsiin kartay gaarsiinaysaa, dowlad kalaa imaanayso meeshii kasii wadaysaa. Waxaa kaloo la rabaa horta in laga heshiiyo maxaa la bedelayaa, maxaan la bedelayn, maxaa dib u eegis u baahan, maxaa dhammaystir u baahan, marka hore in la isla fahmo. Waxaan ku talinaynaa liidka hadda dowladda leh oo laga rabaa inay howlahaas hogaamiso, golayaasha baarlamaanka leh oo la rabaa inay hogaamiyaan. Waxaasoo dhan la tashiyadaas iyo processkaas Soomaaliya ay ku tashanayso, go'aan ku gaaraysa, iyagaa la rabaa in la hogaamiyo, inay hogaamiyaan iyagaa laga rabaa. Waxaa laakiin muhiima inaan isla fahamno, war horta maxaa la bedelaya, maxaan la bedelayn? Waa midaan hadda ka hadlayay. Maxaa dib u eegis u baahan, maxaase dib u eegis u baahnayn? Aniga waxaan aaminsanahay baarlamaanka iyo processka socdo hadda sida wax lagu wadwaday go'aan inaysan ka gaari karin dalku ma federaalu noqonaya mase centralu noqonaya, inuusan go'aan ka gaari karin awood qaybsiga, inuusan go'aan ka gaari karin doorashada afartii sanaba in mar ay dhacdo ayay Soomaaliya kusoo heshiisay 2012-kii oo dastuurka lagu ansixiyey. In madaxweyne afarta sane ay ku yartahay inta iska yimaado uu yidhaahdo shan ha laga dhigo, berritana waxaa imaanaya mid lix raba baa imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay inay horta wax bedelka iyo dib u eegistu inay xuduud leedaho marka hore laga heshiiyo. Taas ayay aniga aragtideedu tahay.